Reerkan reer Somaliland afkooda iyo uurkooda waa isku mid. Waxaan arkaya qofkii indhaha xunxumaayo, wejiga xumaayo, foosha xumaayo, la oran jiray Nimcaan Hilaac. Kaas anigu waaba nibcahayba, oo gabadha qabiil dhan gabar u xumeeyey inuu u qabo inuu Isaaq gabar yar oo maskiinad aho uu guursaday oo uur u yeelatay oo ilmo u dhashay buu u qaba inuu Isaaq oo dhan xumeeyey. Waxaan arkaya asagoo ku dhaga hadlaaya Faxiyo qabta Hodan Cabdiraxmaan iyo wiilkii qabay oo fiicnaa, muxuu ahaa boqorka magaciisi? Iisoo sheega magacii wiilkii Hodan Cabdiraxmaan qabay. Labadaas iyo kuwo kaloo fanaaniinta Somaliland baalkii Samaroonta ah buu waxaynayay. Horta wax cuqdad qaba meel ma gaaro. Maxaa la oran Mursal iyo wuxuu ku dhaga hadlayay iyo Hodan Cabdiraxmaan. Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan caloosha kama bukaan, calooshoodu waa nadiif, waa dad wanaagsan oo fanaaniin ah oo Soomaali oo dhan u dhexeeya, oo qofkii arkaan maanta inuu guul gaarayba u hambalyeeya. Laakiin afjaqof kii gabadha yartaayada quruxda badnayd yaa uurka inta u yeelatay wiilka u dhashay inkiraayey oo bahalka xunka wejiga bahalka mukulaala leh, weji mukulaala male, weji jiir buu leeyahay. Ee wejiga xun adduunka waxaan arkaa asagaa u nibcahay. Nimcaan Hilaac heesihiisa xataa ma dhegeysto, waa nibcaha. Hees hees baa mar dhegeystaa, markaasaa laygu dhaha Hilaac baa le khas, maalintaasaaba naca. Kaas dayuuska ana waxba Somaliland ka qaadi maayo. Waa ninka cuqdadiisa gabar la aaday. Raggaa la iska ceshaa, ninka ragga ahi, ninka ragga ahi ragguu iska ceshaa, ninka ragga ahi gabdhaha kuma soo noqdo. Marka Nimcaan Fatatarmuus, Nimcaan Hilaac Fatatarmuusna weji uu leeyahay maleh. Samaroonna ma matalo. Samaroon dadku iyagoo diriraaya oo iska soo horjeeda bay haddana waxay sameeyaan baa lagu kala duwanya. Fanku qabiil ma ahan. Marka horey u socda Somalilaney, fatatarmuus oo miiran waxba idinkama qaadayo, wax qashina waxba idinkama qaadayaan. Fanaaniinta ama Samaroon ha noqoto ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto ama qabiilkay doonaan ha noqdeen, Dhulbahantaad shalay birta isa saarayseen, fanaan ka mid hadduu idiin soo heeso oo wanaag idinku soo heeso, taankiyo dhaha. Wax laydinka qaadaya ma jirto. Cirkaa Somaliland cabaar u jira, xorriyad ku noolaada, wadankiina quruxda badan saa u dhisateen, sidaa wadankiina u quruxsateen, sidaa isugu kalsoontihiin, sida ganacsiyadiina iyo bisnisyadiina iyo eerbooradiina iyo wasaaradihiina iyo wakaaladihiina iyo dowladiina iyo maamulkiina loo gaari karinin baan laydiin gaari karinin. Waxaan loo dhabar adeygina lama helo. Shalay waxay dhihi jireen way waalan tahay, kanay tahay, haddana waxay dhahaan gurigay dhisatay qurux badana, meesha ku yaalla maaragteen. Bar isa saara labadaas, waa waalan tahay iyo gurigay dhisatay waa qurux badan yahay, bar labadaa isa saara. Somalilaney waa laydin caayayaa, laakiin qofkii weji laho, qiimo laho, sharaf laho, magac laho, manfac laho, meel gaaray baa la caayaa. Yaa marka kuwa idin caayayana waa kuwaan idin gaarinin. Laakiin aniga Maamalyuun baa lay dhahaa, waa idin hambalyeynayaa, waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Ama Yuhuudi ha idin qaabisho oo ha idin ictiraafto ama cid kale ha idin ictiraaftee, anigu kolley waa idiin hambalyeynayaa, waa idiin hambalyeynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Horay u socdaa idin soo dhawaadana, soo dhawaada, mayga soo qabsada in yaroo soo dhow. Waxaan idiin samaynayaa oo iska horhordaysnahay oo iska daaldaalanahayo, laakiin wallaahi waan ku faraxsanahay Somaliland, waan ku faraxsanahay Somaliland xorriyadda hesheen. Xaku cadowgiina kuwa maanta idinka dhashayba cadow qaarkood idinku yahay oo haa oo run moodayo waxa loo sheegayo. Jewish bay baalkii bay raaceen, Yuhuud bay raaceen. Ma Yuhuud maydnaan raacinin, Yuhuud way idin ictiraafto. Maxaa u yaacay? Maxaad Yuhuud u raacaysaan? Qof walbana waa ag joogaan Yuhuud iyo Nasaaraba, waana ag fadhidaa Soomaali haddaan nahay. Marka waa laydinka xinsanayaa, laakiin yaa ka yeelaya? Somaliland hore ha u socoto, reer Somaliland hore ha u socdeen, reer Somaliland hore ha u socdeen. Guul iyo gobonibaan lahay, guul iyo gobonimo. Ictiraafka la haddaan maanta anigu ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, waa idinku jiidi lahaa ictiraafka, waa idinku dari lahaa, laakiin nasiib wanaag. Ku soo dhawaada, soo dhawaada.
Ani maxaa hadli karaa, Maama Malyuun?
Why not? Maxaa hadli weyda?
Maama Malyuun, waa ku salaamay marka koobaad.
Daana xataa in aana in idin dhali lahayn, waaba iska kiin jeclahay baana, waaba iska dadka daacadda waa jeclahay anigu. Reer waqooyigu waa dad daacad. Haya.
Maamalyuun, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Tahay?
Waa faraxsanaha.
Maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo.
Somaliland baa la ictiraafay.
Si toosa.
Aa, marka waa faraxsanahay.
Annagoo dhan waan soo dhaweynaynaa.
Aa, qof kasta oo ictiraafka Somaliland ka xun waxaan leenahay waa xanuunsan tahay, Allaha ku daaweeyo, ku habaari mayne.
Aada u weyn, aada u weyn. May, waa soo dhaweynaynaa.
Marka Somaliland ha laga leexdo, waa dowlad gaamurtay, ictiraaf keliya ka maqan, dalkooda dhisatay, barwaaqada dalkooda taalla aadan maleynka. Calanka Somaliland aan soo qabtay suu qofkaana la hubaa inuu Somaliland dis yahay. Marka dadka xunxunka ee jaaba jaabada ahi ka xun yaa ama Somaliland ha ka dhasheen ama meel kale ha ka dhasheenna, waxaan leenahay Allaha idin caafiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaam asxaabta.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waan dhownahay walaal qaali.
Maasha Allah.
Soo lama fiicna.
Somaliland xorriyadday heshay, maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Somaliland xorriyadda heshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, baan Ilaahay noo siyaadiyo.
Dadka ka xun maxaad leedahay?
Yaa.
Dadka ka xunna maxaad leedahay, dadka ka xun?
Dadka ka xunna waxaan leeyahay dhuxul galool isku qabta.
Maasha Allah.
Haa, wixii Somaliland ka xun waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad degdeg ah ha ku siiyaan leh.
Farxiyo Cabsiyo oo Somaliland u dhalatay haddana maalin walba caayaysa Somaliland, maxaad leedahay?
Anu Somaliland baan ku dhashay. Intaasaan kusoo leegaaday, meel kale garan maayo. Ma fahanti?
Waan gar.
Marka aad baan ugu faraxsanahay. Inta ka xunna waxaan leeyahay meel kale ka heli doona.
Farxiyo Cabsi Farxiyo Cabsiyaan ku yiri, Farxiyo Cabsiyo oo Somaliland ka soo jeeda, qofka wax garaacaya waaye, ma adiga Somaliland ba? Qofka Farxiyo Cabsiye oo kasoo horjeeda ictiraafka Somaliland, haddii maantayto dadku qabiil qabiil bay isku fiirsadaane, qabiilkeeda la fiiriyana gabar reer Sheekh Isxaaq ah, maxaa arrintaas ka leediin? Xagee iska qaban la'dahay sheekadu?
Asalaamu calaykum. Horta maamulyunay, waxaan doonayaa inaan qodobkaa dul istaago. Horta aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qof qalbi wanaagsan oo nadiifa oo indheergarada baa tahay. Bini aadankana indheergaradku waa ku yaryahay. Waxa weeyaan gabadhaas mar haddaan gabadhaasaan horta doonayaan laba ere ka idhaahdo. Qofka bini aadanka ee gaaldiidka ah, iyadaa gaal nafteeda u diidi lahayd oo qof gabadh islaama ah. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo noqonayaa haddaba qodobka Somaliland. Somaliland waa dal madax bannaan oo cidnaba ictiraaf, Ilaahay baa ictiraafay oo wadankoodii nabad ka dhigay oo waxaan ku uri meel ammaana uga dhigay oo dad wanaagsan oo waxaan ku uri gobonimo doona ah oo aan marnaba addoonsi iyo gumaysi midna qaadan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waxa u diideen gaalkaasuu Ilaahay ka siiyey. Qofna calafkiisa adduunyada dusheeda ku waayi maayo wixii Ilaahay u qoray. Waxaad isaga oo walaalkaaya u diiday oo qof walaalkaaya aad ku xaasiday, ogow qofka walaalkaaya haddaad adigu sibood garayn weydo, wuxuu miciin ka bidayaa meel kasta oo sibood uu ka helo. Marka waxa weeyaan Somaliland waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto. Dadka ku mashquulayana waxaan leeyahay intaad Somaliland milili casaan, wadankiina xashiishka ka gura. Xamar meel walba xashiish baasaa u daadsan, qurun baasaa u yaala, dowlad hoose male, kala dambeyn male, taraafig male, garanaysaa, madax muuqato oo ummadda dhex marta male. Waxaan leeyahay tiisaba daryeelaa tukale ku dira, horta hoos isu eega markaad Somaliland soo gaadhaan la dherarsada. Intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baan idin wasalaamaya.
Maasha Allah. Horta hore Somaliland anigu magaalo madaxdeedaan tegey, Hargeysaan tegey, magaalada la yiraahdo, magaalo qurux badan oo nadaafad badan oo bilici leh oo ganacsi leh oo gabdho qurux badan, wiilal qurux badan, rag qurux badan, dowlad qurux badan, shacab qurux badan, ganacsi qurux badan. Horta markaa runta sheego, anigu weli waxaan Somaliland u aaday, dadku waxay ila raaraadinayeen xaflado iyo waxbay ka sheekeynayeen oo rabeen. Anigu xaflad uma soconin. Aniga waxaan rabay dalka. Xamar baan tegey, Kismaayaan tegey, DDS baan tegey, Puntland waa tegey. Horta hore been haddaan la sheegaynin, Hargeysa magaalo aad u qurux badan baan soo arkay oo dhisan. Soomaaliya meelo badan oo qurux badan, meelo dhaqaaluhu xoogaa ka hooseeyaan waa jiraan. Dal inta burburay ka fiican ma arag. Marka waxaan idiin sheegaa.
Magaaladaas baan ka tegay keliya Somaliland. Berbere ma tegin, Burco ma tegin, Sheikh ma teginin, inta kaleo dhan ma teginin, laakiin waxaan tegay Hargeysa. Dadka Somaliland habeenbarka haddaa inta darin iska dhigatay suuqa bartankiisa, ammaanka Somaliland waa sugnaa. Aniguna intaan raadinayay waxay ahayd inaan waxbaan qiyaasayay waddanka o dhan markaan wareegayay. Marka ictiraafkaa kuu soo haray Somaliland, South Sudanba waa la ictiraafo, Suudaan bayna ka tirsanayd. Adduunkana waxaan loo dhabar adaygin lama hayo ya, laakiin gabar hoosteedii ceshan weyday ee barnin shisheeye ahay haba ku dhaha, aabad dhahdidba waaba shisheeye oo shisheeyenimadu ii diidan yahay haba lagu dhaho. Gabar Somaliland u dhalatay oo inta Hargeysa tagtay Burcay u dhalatay tegi weyday cabsi darteed oo waxay ka cabsanaysa aan la aqoonin. Horta waa fulay. Reer Somaliland, doorashadaad maanta gasheen, ictiraafka maanta Yuhuud baa kuu saartay. Yuhuud iyo Nisaaro Ilaahay labadaba Qur-aankiisu kaga hadla. Soomaaliya oo dhanna waa degan yihiin, Nisaaraa degan, Yuhuud baa joogta, cid walbaa fadhida.